Isii telefoonkiisa.
Weeray meeshaan ka xira daawaadii kiiskan.
Xagee ka xiraysa? Ani cayaroo qabiil caay ma rabayaa wiilkaagan.
Qabiil lama caayo, qabiil lama
Qabiil lama caynay. Adu maxaa qabiilka u difaacaysaa? Qabiilka maad wax ku taraan? Qabiilku ma wax ku taraan? Maalin walba qolalkooda saaran tahay hooyo la dulmiyey.
Ani abow macaan, ani waxay igu taagan qabiilkay wax way tari lahaayeen Daahir Cali Soo runaa la rabaa mise been? Saacadkaasaa been ka dhaadhiciyo 50,000 la siiyey, meel walba ii mariyey.
Walaalka baan wax walba ka ogaanaynaa, okay?
Haya, wixii la isiiyey walaalkay wuu ka warqabaa.
Ha, adigu ma hadli kartid.
Ma kuu soo direen walaal, ani wix Ilaahay daacadan ka hadlaa, kalaan beena kumuu daraa hadalka halkaas ka sheegay.
Waa mahadsantahay.
Wixii la isiiyey waa sheegaani.
Kaasoo intaada wicin su-aal ana i weydiiyo, maxaa xaqeeda la siiyey, maxaa soo harsan adeer i weydiintaa?
Siin lahaa $1 ma haysto, saab iska xanuunsan.
Hooyo la dulmay, lambarkaygaan luga kuu soo diray, isoo wac inaad argacaliso, anaa ku garab istaagaya. Carruurtaada yaa way? Saleebaan iyo Sacad miya?
Haa.
Saleebaan yay ka yihiin?
Reer Muuse.
Reer Muuse, ha. Insha Allah niman Saleebaana insha Allah lambarkaaga soo siinaya. Waxaa samaysaa insha Allah qoraal baan kuu soo diray, iga soo jawaabin adeer. Nimankaasaa ku caawinaya haddii Alla idmo.
Khayr Allah siiyo.
Maxaad kafaajee mistaqaani?
Maxaan kafaaje?
Iyo ninkan in Cabdihaayir ma Cabdihaayir cid miska taqaani?
Maxaan kafaaje kii oo reer hobyaadka ahaa?
Ha.
Maxaan kafaaje waa isnaqaanaa, haa.
Rayad wey ninkaas lambarkaaga soo siinaya.
Wuu jarayaa taleefonka. $10 aan ku shubana, qabo taleefonka horyaa. Wallahi tobankayga eeraadaa kaa jarayaa dhe. Qabo horyaa taleefonka.
Maylukusow, ad waxaa weydiisaa lacag maxaa la siiyey, maxaa u dhiman?
Waxa adiga waxaan weydiinaynaa annaga kiiska annagaa ku jirnaa baay looyaraan nahay. Halo, ha Najaxow, sorry. Okay, lambarkan WhatsApp ahaan ma kugu shaqeeyaa? Dhib male, dhib male, dhib male, lacag way noogu jirtaa, alxamdulilah. Soo dhawow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saddex su-aalood baan ku weydiinayaa. Su-aasha koowaad, gabadhan maxaa loo xukumay?
Yabo.
Gabadhan maxaa loo xukumay? Lacag ahaan maxaa loo xukumay gabadhan?
Maxaa loo xukumaa?
Ha.
Niyow, lacag waxaa loo xukumay 40 iyo dhowr kun ah, ma fahanti?
40 iyo imisa?
Iyo 3,000, 4,000 iyo adiga 5,000 waxaa ku baxday maxkamadii aa cashuurta Allah siyaas adigu xoolo geela loo xukumay, ma fahanti?
Okay, adiga dollar ahaan baan u xisaabinaynaa. $43,000 baa loo xukumay, 5,000 maxkamaday ku baxday, waa gartay, haye.
Maxkamadii waa la cashuuraa la maxkamadda ku baxdaa lahay. Gabadha lacag ayaa soo gaartay 17,600 ee ahayd lacag gacanta laga saaray, ma fahanti?
Sax. Lacagta gacanta laga saaro waa imisa?
17,600 ee ahayd aan jeclahay.
17,600.
Marka Xamar baa lagu daweeyey ku dhawaad 3 bilood iyo xoogaa lagu qalqalay oo bire lagu geliyey, custaan la dhigay, adigu lacagaa ku baxday 9,000 iyo xoogaa ah. Iyadoo intaas ay ku baxdaa haddana waxaa loo soo qaaday Etoobiya in bil iyo ku dhow Indiya soo aaday Indiya saddex jeer miya mise markii afraad oo malaya qalinkan.
Okay, nabadoonka marka kiiska ku jiray oo gabadhan xaqeeda u doonaya muxuu lacag qaatay?
Niyahow, wuxuu lacag u qaaday ma lahan. Markii dambe lacag usoo dirayaa la yidhi, kadibna ninkiyaa la waayey. Nabadoonka xajku iska aaday, xajkii hore u aaday, xajkiina markuu ka yimidna nimankii waa isweynuu dhahay. Anaaba afkay kula hadlayba, ayadana wakiilatay nabadoonka.
Okay, aniga hadda waxaa ii sheegtay 17,000 lagu daray 9,000 oo gabadhan ku baxday markay dhakhtarka joogtay Muqdisho. Lacagta marka la isku daro waxa waaye waa 26,000 waaye. 26,000 bay gabadhu qaadatay. Waxaa u dhiman 20,000 baa u dhiman.
9,000 lacagtii 17-ka lasoo siiyey ay ka baxday, mafahanti?
Okay, lacagta gabadha la siiyey dhanba waa 17,000.
Haa, 9,000 yaray ku baxday intay Xamar joogtay.
Okay, hadda lacagta dhiman, marka lacagta gabadha ka dhiman ilaa 43,000 baa loo xukumay. Lacagta intee martay?
Iyo Mal umalayn maayo inay helaysa xitaa.
Sabab maxay tahay sababtu?
Sababta waxay ku sheegaya ninkii nimanka damintay, dadka damintay lamaba hayaba, waa nabadoonka ahaa. Shabaabaa u dhaartay, isaga laftiisana waddanka dibad u baxa umalaynayna.
Okay, oo kiiskan waxa weeye waaba kiis la gabagabeeyeba.
Aa, marka gabadhaas dad muxsiniina waa dhowr jeer caawiyey oo boqol boqol iyo waxaas kusoo diray, gabdho meelahaas jooga oo Yurub iyo meelahaas ku nool.
Nabadoonka waa la afduubtay.
Marka
Lacagta loo aruuriye waa imisa?
caawiyey oo
Lacagta loo aruuriye waa imisa gabdhuhu ay siiyeen?
wallahi niyo 900 aa lii sheegay, $900.
$900, sax?
Aa.
Okay, gabadhan adiga maadaama aad walaalkeed tahay, adeeradeed iyo ininka maxaad gabadhan ku caawiseen maadaama ay xanuunsan tahay ee waxa weeye ay joogto?
Adeerada waxaas dad waxaysta maahan, dad waxaysta maahan.
Waxayr isug, waxayr isug, waxayr isug, waxayr isug walaalkay.
Waa gabar eedadeeda tagta oo aabeed la dhalatay, kana weyn, da'da aabeed ka weyn ah, wayna isku dhaceen, ma fahanti?
Gabadhaas xaggee joogtaa?
Eedada
Isku dhicidda annaga muhiim nooma aha. Gabadha xaggee joogtaa?
Eedada soomaa.
Ha.
Eedada gaalka ay joogtaa, waranaa la yihahdaa.
Okay, eedadeed Gaalkacayay joogtaa. Gabadhan cid ay wax isku yihiin oo dibadda joogta ma jirtaa?
May, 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 may.
Okay, oose maxaa weydiinaysaa?
Oo
900 oo dee 900 Cabditaajir baa u malaynaya u sheegay.
Ha, 900-ka.
Ma
Qabiilka wuxuu
lacagta ya, laakiin gabadhu 24,000 bay sheegtay.
900 Cabditaajir
Gabadhu 24,000 bay sheegtay. Wiilkuna xisaab kaloo sheegay, waxbaa khaldan.
Wuu ogeyn dee asaga aniga wuxuu ogaa inuu ii sheegaa.
Najaxow, gabadhu Najaxow, gabadhu waxay noo sheegtay 24,000 inay qaadatay, adigana hadda waxaa ii sheegtay 17,000. Marka lacagta maqan ma odayaasha miyaa qaatay?
Maya, lacagtuu kuu sheegay le asaga 17-kaas kun
Aamo, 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 gabaray.
Aniga ma ogi, warna maahay, kala been sheegi maayo nafteeda. Waxaan ogahay wixii ogahay kuu sheegaya, ma fahanti?
Sax.
Aniga intaasaa ogahay lacag.
Maya, gabadha annaga waxay noo sheegtay lacagta ininka aad soo qaadeen ee odayaashu soo qaadeen inay tahay 24,000. Adigana hadda waxaa noo sheegaysaa inay 17,600 ay tahay. Marka lacagta inta maqan xaggee la geeyey? Ma odayaasha qaatay?
aad qaaday.
Yaray, muudgal adiga gabaray, muudgal dee.
Adi muud galkee.
Waraa ninka caadi u waraysa, arrinta waxbaa jiree.
Sax.
Asaana madoon ahaa, asaa xagga jooga Galkacyo, asaana marka hore diyaaradda soo saaray oo lacag diyaaradii waxaas kasoo baxshay, asagana wakiil ka dhigatay, ma fahanti?
Lacagta yaa soo qaaday? Qofka lacagta soo qaaday yaa weeye? Ma adiga adeerkaaba mise waa nabadoonka?
Ninkaasa usoo qaaday lacagta.
Ma lacagta waxaa soo qaaday Aweys Faarax baa soo qaaday? Aweys Cabdilaahi Faarax miyaa soo qaaday?
Haye, ninkaasa soo qaaday.
Okay, Aweys Cabdilaahi Faarax marka lacag $24,000 buu soo qaaday. Sababta uu 17,600 uu gabadha u siiyey maxay tahay?
Wallahi ma sheegi karo saaxiibo aniga.
Adigu arrintaa maxaa ka ogtahay marka? Adigu arrintaa maxaa ka ogtahay?
Aniga 17,600 aniga la ii sheegay intaas in la siiyaa la ii sheegay, shil kale oo ka badan inaa la siinin.
Adeerka lambarkiisa ka qaad.
Wuu jaray, wuu jaray koolka.
Adeerka lambarkiisa ka qaad. Iyada halkaa wax uga qorqoraysa, adeerka lambarkiisa ka qaad.
Ah, wuu jaray koolka.
Yaa wallaahi inaan u qoran gacmaha ugu qoray xeetaa Oslo ma Ilaahay
Adeer isug, haye, haye, isug. Hadda waxbaan baarana.
Oslo ma Ilaahay rune walaalkay la ee abkii walaalkay
Adigiiba naqasaya dee abti. Hadda abti waa naqasaysaa, shan jeer baa soo baxaysaa, wiil baa waraysanayna. Adiga ma ah toogadaadii lama joogo. Ma shakiina na kaa qaadnaa rabtaa?
ee wiilka
Hadda wiilka ma aamustid? War hadha waxaan saa ninka waxba uma oga, saan isaan beed ma dhaadid. Laakiin sheekadii oo socota, warrag war muudgal, warrag war muudgal ma leh.
hadda waxaan fahansiiyo
Jooji horta, bal isug.
ayaa hadda aan ku fahansiiyo wiilka 17,000 wuxuu ku ogaa
Lucas oo wiilka taa noo wacday, adeerka nooga qaad.
ee nabadoonkii dhan lambarkiisa aaminaysiiyaan hadda wax qarinayna walaalkay wixii aniga Hindiya lacagta la igu soo dirdira muu ogeyn.
Mudgal bal, mudgal, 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 mudgal adigu.
Ilaahow adaa mahad leh oo laguma saysiin, adigaa macbuud xaqa ah oo muran la'aaneed.
Abu kaa go'a malaynaa.
Najaxow, adigu dhinacaaga ka go'ay. Waxaan ku weydiinayaa adiga adeerkaa lambarkiisaan u baahannahay. Adeer lambarkiisana sii, adeer baan rabnaa inaan wareysano.
Maxamed Gajaa.
Maxamed maxaa tiri?
Maxamed Cabdi Saltara lahaa.
Ha, Maxamed Cabdi Samatar lambarkiisaan rabnaa.
Haye, diyaar, waa kuusu diraa. See kugu soo diraa? WhatsApp kan kuu leeyahay.
Kan WhatsAppkiisa waa igu soo diri kartaa.
May af kor igasha, kor igasha ku qoranayaa be.
Ah, maya, sug, sug, sug.
Mosilow, i dhegeyso, lacagta maxkamadda amay meesha ku jirtaa?
Maya, bal isug, bal horta waxaasoo dhan waa isla ogaanaynaa. Hadda adeerkii baaba nambarkiisu noo sheegay. Sug bal horta, adeerkii baaba waxaanoo dhan kala saaray. Wiilkan wiil wax badan kala og maaha.
Oosilo, wallaahi aniga waxaa kuu sheegaa runka ee nabadoonkana
Hadde waaye adeer, hadde adeer aan waraysta, isugde. Hadde wiilka yarka wax ma ogaan ba eriye soo aniga kugu raacay.
Walaalkay 15 20,000 marka soo qaba run, 17,000 gabadha la siiyey, waa la Xamar uu joogaa, waa wiil iska xanuunsan aan ku fahansiiyo. 5,000 inay maxkamadda ee goosatana way maqleen, reerkeena dhan way ogyihiin maxkamadda 5,000 inay qaadatay. Anigu wuxuu Ilaahay ugu ogyahaa sheeg walaal, caafimaad.
Haye, isug hadde, haye na sug hadde, haye muudna ha gelina, bal isug. Adoon muud gelin ma aamus kartid.
Soo qaateen bay cuneen.
Maya, muudka ka soo bax, muudka ka soo bax, laakiin haldin.
Ayana wax ma ay siin.
Waa ekaas ani gacmahayga.
Adeerka gabadha su-aal baan ku weydiinayaa. Hooyo la dulmiyey, Maxamed Cabdisala Cabdi Cabdullaahi Samatar, ma adeerkaaba?
Haa, waxba iyo arrintay kama oga, haa.
Xagee buu joogaa?
Adeerkay aabe.
Xagee buu joogaa?
Muqdishaan ku ogaa, Muqdishaan ku ogaa, islama hadalno.
Okay, meesha furaheeda lambar 5 yahay waa xagee?
Adeerkay ani Muqdishaan ku ogaa walaalo. Kaalkacyo wuu aadaadaa, iyaydii xanuunsan eedaday ku heesaa.
Waa mahadsantahay. Haddaba Gaalkacyo joogaa, Gaalkacyo. Furashan waa Puntland soo maha? Haddee Furashan waa Puntland, meel kale maaha.
Boolista, haa.
Ah, Goolis waay. Oslo, kiiskan waa khaldan yahay, kiiskan waa khaldan yahay, ma fahanta?
Maya, adeerka kala toosinaya, adeerka kala toosinaya.
Hadday doonaan intay ka cuneen bay miskiinta.
Haa, way dhici kartaa moogta. Badanaa gabdhahana waa la dhacaa moogta, badanaa gabdhahana waa la dhacaa.
Baa isku soo
That's why gabdhuhu habar dhaqameed ay ugu baahan yihiin inay yeeshaan odayaasha la xisaabtama Oo lacagtii fiiri qofkii loo soo qaado cadaalad uga soo qaadaya, laakiin baasha aamusa bal horta, aamusa bal wiilka.
Waa anigaa taagan.
Ay, lambar khaldan baa laysiiyey, ma shaqaynaya lambarka.
Kii hore iyadu ku siisay ku celili markii, bal kaasaa lama heli karo markii hore ahaa moogta.
Okay, kii hore odayga soo maha?
Haa, kii hore oday ay ku siisay markii hore.
Haa, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah sal allahu alayhi wasalam. Oslo ma fadhin kara, cabaar ma isjiiriyaa.
Istiiri, istiiri.
Istiiris ahaa.
Ah, waa dhacay, waa dhacay, waa dhacay.
Dunyada iyo deegaanka.
Magaciisa waa haysataa, ogow.
Nabaadguurka carrada iyo
Aweys.
Halo, salaamu calaykum.
Salaam.
Nabadoon Aweys Cabdulaahi Faarax somaa qofka ila hadlaya?
Walaal, anu nabadoon ma hiya hiya.
Ha, Aweys Faarax Cabdulaahi somaa ninka ila hadlaya?
Adeerkeed, adeerkeed.
Aweys Cabdullaahi Faarax waa la yidhaahaa.
Okay, ma taqaanaa Hibaaq Muxyidiin Cabdi gabar la dhaho?
Haa.
Adeerow, gabadhaasaa nala joogta. Annaga waxaan nahay dhalinyaro wax caawiya. Gabadhaasaa noo timi, dhib bay sheeganaysaa, in la dulmiyey bay sheeganaysaa, dhibaato loo geystay, lacagna loo haysto oo ay Hindiya joogto. Gabadhaa kiiskeeda maxaad ka ogtaa?
Waa gabadhaas horta gabdhaha dilay.
Waa garta.
Kaakacyaa gabdha ku dileen, wax dhex mareen.
Sax.
Gabadhaasna waa dhib badan baa gaaray, gacmaha waxbaa ka go'ay, dhib tiro badan baa gaaray. Dib feer baan geynay iyadoo kooba ku jira, wakti badan iyo dawo badanaa ka qaatay, si xun baa wax loo daaweeyey, qarash tiro badan naga qaateen. Haddana Hindiyaan u dhignay, Hindiya qarashaad badanaa lagu baxshay. Iyadoo Hindiya joogtaan ogaa xaaladeeduna hadda waayahan oo lama xiriirin.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, gabadha waxay noo sheegtay in la dilay, saad adiga noo sheegtay waa sax. Waxay noo sheegtay gabadhaas wixii dilay inaad adigu waxa weeye aad nabadoonkeeda ahayd, adeerkeedaad ahayd, gabadha xaqeedii adigu aad usoo dhicisay. Gabadha lacagta loo xukumay waa imisa?
Gabadha lacagta loo xukumay waxaan qiyaasayaa inay ahayd 76 alaab oo lagu dhuftay 550.
Dollar ahaan imisay noqonaysaa?
45 meelahaas noqonaysaa.
Okay, 40 iyo jabjab bay noqonaysaa, waa gartay. Gabadhan maxaa la
40,028 dollar.
Maxaa la siiyey marka? Imisaa la siiyey?
Markii horta Hindiya ay aadaysay anigu 20,000 baan u dhiibay.
20,000 baad u dhiibtay, okay, waa gartay.
Lacagii intuu
Okay, adiga 20,000 baa ayada u dhiibtay. Lacagta adiga aad ka soo qaaday reerka waa imisa?
Maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, haa.
Markay tegaysay lacag baa ka qaatay, qarash maxkamadda la gaaray, dadkii baa la xiray, qarash badan baa la
Codkaaga si fiican uma maqlo, codkaaga taleefonka wax yar usoo dhawo, codkaaga ma maqlo adeer.
Markay tegaysay lacag 20,000 baan uga qaadnay qoladii iyagoo xirxiran xabsi galay baan qoladii ka qaadnay.
Sax.
Koorna lacagaan ka qaadnay, laba jeer baan ka qaadnay, marna 3,000, marna 5,000 ahayd baan malaynayaa.
Okay, marna 3,000, marna 5,000.
Hadda intay maqnaydna anigu 4,000 aan marka qaadno aan u diray. Mar aan markaan ka tashiyay xasii halkaas gelinaya, dad baa waxay yidhahdeen waxbaan ka qaadno u dirnay, warkaas ima cadda aniga, laakiin lacagta anigu aan u diray halkaan uga diray 20,000 markay ku gaarsiiyey iyo 4,000 aan mar usoo diray, 24taasaan ogaa aniga.
24taasaad ogeed, waa gartay. Reerka reer
Waa hore u qaadnay.
Okay, lacagta ku dhiman reerka imisay ahayd marka?
Adigu lacag 10,000 meelahaas hadda ku dhiman.
Okay, tobanka.